Barnaamijkii Generaalka habeenlaho qodobo badan waa soo dhawaa noon si sheergaray. Haddii aan ku hormaro halkaas iyo dowladda cusub ee Hiiraan State, waa nabad. Dadka reer Weyne iyo dhammaan guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Hiiraan waa nabad. Dadku waa Hiiraan Stateysan yihiin. Laba Cali kuma murmin, ma jiro mid Hiiraan State ka soo horjeedo qori sito. Qof iska mucaarad oo wou jiraa. Wixii mucaaradana waxaan leenahay soo dhowaada. Waad ogtihiin dadku iidi isku diyaarinaanoo waa iidow haayaan. Marka iid wanaagsan dhammaan Soomaaliya iyo Hiiraan State iyo reer Beledweyne, caasimaddu halkii ku taallo. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo kale ka iraahdo Hiiraan oo ah odaga Hiiraan. Haddaanu nahay dowladdan shacabkeeda gudaha iyo dibadda ee Hiiraan ka soo jeeda, dadku waa kala dowlad, Soomaalina waa leeyahay. Odaga dowladda waxaa noo qaabilsan Camba Gooye, nabadoonka maanta buuggiisa qalinkiisa sitay, dowladda wax ka dhistay, madaxweynaha cusub garab taagan, injineerinaya dhagaxyada iyo musbaarada iyo shamiitada meesha gelayso u bareeray. Dowlad marka la dhisaa dagaalna way leedahay, faa'iidana way leedahoo. Dowlad dhisantoo inta badan dhiig ku daadano ma jiro. Tan dhiiggeedu kii khawaariijta ku daato waayo, hadda dhiig kale ma jiro. Camba Gooye marka inta odayaala kale hurdaan ay islihiin, hadday xumaatana ka tag, hadday fiicnaatana hadhow wax ka yeelo. Camba cune, Camba Gooye waa ninkii ugu horreeyey oo madaxweynahaas cusub soo garab istaagay oon ka harin. Waxaan rabaa marka inaan ugu hambaliyo shaqada adagoo haayo. Haddaanu nahay shacabka Hiiraan Statena, odaga dhanka dowladda noo qaabilsanoo oday u ah dowladdaas iyo shacabkeedu waa Camba Gooye. Odaygii kale oo hadhow doc ka soo hadli doono haddaba waa maqan tahaye, wixii tala odaytinimaahoo oo maamulkaas ku saabsan odaytinimadeeda iyo tootoosinteeda ninkii dhisayoo oo hadda joogoo socdo oo Camba Gooyahaad uga dambaynaysaa. Shaqada waa la kala leeyahay, shaqada ninba meelow kaleeh, nin walba wuxuu dhista asaa leh. Marka odayaasha maqan ee hurdo ee Hirshabeelladii hore ahaa ee isbuucyadan buuqu taagnaay hadlin oon soo bixin oon hambalyada soo dirinow, odagiinnu waa Camba Gooye. Camba Gooye weliba waxaan jeclaanayaa asugu hadda inuu odayaal la shaqay karta samaysto, wixii hore oday ahay Hirshabeelley la dhaceen la yidhaahoo la rido. Marka dowladda cusub iyo madaxweynaheeda waxaa nuugu odaya Camba Gooye iyo inta soo raaci doonto. Odaga koobaad waa Camba Gooye. Odaga koobaad oo dowlad kastoo adduunka ku taalo odayay leedahay. Marka odaga dowladdaasu yaanan ku dheeraanin qodobkaasi, nabadoon Camba Gooye uu noo yahay. Dadku waa inay dadka ka bartaan taa. Marka taas uga baxo, waxaan rabaa Muumin Eelay. Waxaa la yidhi Maxaas waa loo diiday. Guuliga gobonimo reer Maxaaseed, aadaa u mahadsantihiin. Kirshabeellow ninkaasuu ahaa hadal hadalkaayna ahayna waa ku hadlay. 3 beriyaa ka soo wareegatay, weli raaligelin kama bixin. Nin waalanoo geed ku xidhan ma ahayn, nin fayooboo qaldamayna 3 maalin ugu badnaan gudaheed inuu raaligelin ku bixiyo islaamnimada iyo soomaalinimada qabto kama hayno. Waxaa igu maqaalaa caawa taarka ii soo dhacay inuuna lugtiisa soo saari karin. Waxaan leeyahay marka iska aad meeshii Marka iyo Ilaahay kuuma diidee iyo Baraawe, meeshii adiga Indha Cadda biyaha webiga dadka ka gadi jirteen, baaldigii 2000 oo shilin Soomaaliya ka sii jirteen. Ord iska aad waddankan hogaamiye kooxeedkii hore ku laabtee, Xasan Sheikhaa ku celiyee, ninba meeluu hogaamiye kooxeedka ahay. Adigu Shabeellada Hoosaad aad Indha Cadda biyaha webiga dadka ka gadi jirteen, Maxaas waa lagaa diiday, adaa iska soo eriyee, ord halkaa aad. Waxa iila socdo Moqokori, Hiiraan, Soomaaliya. Waxaan arkay maanta iyadoo nalal maalina oo habeenkii maalinta la kala aqoon lagu xiray. Ninkii ku xiray waa uga mahad celinaa, shacabkeedana waa uga mahad celinaa. Dadkaasna waa hormuudka ree Hiiraan. Ree Hiiraan markii saddexaad waa inuun leeyahay ree Moqokori ku daba fayla, waxay la yimideen ugu daba fayla. Waxa waaye shaqada ninba kale, shaqo fiican ninkii la yimaado oo meeshaan u dirsanno. Dadku waa badan yihiin, degaanaduna waa badan yihiin, ninba meelaan u dhiibanno ku ogno noo jooga Moqokori. Marka ninkii nalalkaas maalintaa ku xiray xureeyey, shacabkiidu saad aragta u heelan yihiin, baktiga ku kor wala shaqeeyaan, shaqo fiican uu qabto, waa mahadsan yahay. Ree Hiiraanna waa inay dhahaan waa mahadsan tahay. Nin walba meeshaan u dhiibanno oon ku ognahay oo tolku u haayo, hadduu qurxiyo ou nadaamiyakiidu nolol helaan, waa uga hambalyaynaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda. Waxaan rabaa sidoo kale degmada Tardo si deg dega inay shacabku ugu doortaan guddoomiyaha iyo duqa, hal nin oo isku ah inaad doorataan oo codka shacabka ku yimaado. Xataa dowladda Hiiraan State intii dikreeto ka soo ma sugayno dikreeto filinka Soomaaliya hadda waa ka dhammaaday, meel walba waa qof iyo cod. Guddoomiyaha hore oo dhalinyarada doorateen, guddoomiyaha degmada Tardana waa inaad doorataan, waa inuu degmadaas hormariyo.
Qof walba asoo cod shacab ku yimid oo hadhow hebela ay magacaabay laygama qaadi kara dhehaynin aan rabnaa. Reer Tardow marka qof iyo cod guddoomiyaha idinka sugaynaa. Reer Teedaan sidoo kale waa ka rabnaa. Ceel Qoryaala waa ka rabnaa. Deegaanada dhiman oo dhan maalintii iswaca, meeshiina hoolkiina soo kiraysta, calankiina kusoo sharaxda Hiiraan State iyo Soomaaliya. Qofka idin xukumaya doorta. Nin walba ceelku Beledweynuhu ku yaallaa, tuuladiisa iyo degmadiisa intuu iska soo doorto, dowladdaas ninka uga qayb galaa ha soo dirsado oo ha yimaado caasimadaas iyo madaxweynahaas hu yimaado. Dikreeto filankeeda hadda Soomaaliya waa ka ciribtirmoo hayaa. Waraaq la soo qoro hadhow laba qof ku muranto waa dhammaatay. Waxaan leeyahay marka Hiiraan State, qofkii war ka sheegayo ama hadal u raadinayo iyo warkaa tegin. Waddanku waa federaal. Nin walbo gobolkaada iyo degaankaada u tashaa layidhi. Ree Hiiraan, dadka Hiiraan degan waa tashteen, aayahooda iyo mustaqbalkoodii ka tashteen. Waa dadkii weligood xornimo hadday tahay oo loo dhinto iyo col soo duuloo la jibina hadday tahoo loo dhinto hormuudka ahaa. Kuwa marka dameer faras la daaqoo baqal ismooday, oon weligood dhiig ka gelin waddanka, oon weligood boqol boqol u dhiman ayagoo cadow xuraynaayo ama xornimo raadinayo oo raba inay wax walba qaataanoo shirka lagula noqdo, waxaan leeyahay meel sahlanaan ka tuse. Ilma adeerayaalow, taraq mur, taraq muraha ku jiro, taraqa murtiis midka qaraf la siiyo xabad ka mida ama istakiinka ilkaha intaa soo qaadataan, dhibcaha ku yaallo dibnadda la dheelo soo tiriya. Waa xisaabtamaynaa. Waryaa waddanka difaaci jiray, waryaa u dhimasho badnaa jiray, waryaa xurnimadii keenay. Meeshii labaad ee la suro calankii SYL marka Xamar laga soo taga waxay ahayd Beled Weyne. Talyaani meeshii lagu jibiyo, odayaashii ugu dambeysoo galaal ugu dambeey ka hadlayeenoo lasoo geli waxay ahayd Beledweyne. Siyaad Barre carruurtii dumarka in la laayo markuu rabay, meeshii ugu horreysoo la degay oo iyadoo laga wada cabsanaa markii Rooma layskugu tegey lagu dhiira waaya ciddii saldhigga bixisay oo baabuurkii ugu horreeyo bagaasahay tiidhisabanka saartaan nahay. Waryaada kuwa hadda buuqah oo adinkoo cabsanah oo guryaha ku xiran waad ogtihiin. Baabuurkii buluugga ahaa oo ducaha rinjiga guduudan ku lahaa waa wada sacbinayseen. Caydiidaa taagnaayoo 38 ninoo reer Xaaji Saleemaana wato oo Galgaduud ka soo cararay waa sacbinaya asoo dhaha Xawaadlo waa digi jireena la dhahaahoo beebayaasha Siyaad Baraa la dardarsiina. Waad ogtihiin, qofan ogeyno ma jiro. Waxaa ku soo xiga hadda Khawaariij, ayadoo laleeyahay Xawaadle Hiiraan u digi jiraa laleeyaho Khawaariij waa tirtiri. Waxaa idinku soo xigtay Aadan Yabaal, annagoo ku kor doodinayno oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Biixi noogu khudbaynaano laleeyahay Abgaalo macawisleydiina aawe ta Aadan Yabaal xuraysa waa tanaahoo oo waa Xawaadle. Ma jira janan Abgaalo oo geesinimo u shahiida ama 10 ninoo Abgaalo dagaal ku dhimata iyadoo Soomaaliya u dhimanayso. Marka hadda wixii ka dambeeyo waa la xisaabtamaa. Nin walbana marka dhibcaha la tiriyo, qorga taraqa inta lasoo siibo muraha lagu tiriyo, wixii u soo baxo qaadana. Eber haddii ii soo baxdo halkaasaan ka baxaa anoona cid ka daba hadlin. Laakiin dadka aan dhiiggayga u daadiya mar walba oo sanad kastaba 1000 wiil iiga dhimato oo haddana rabo in ayagu inta mariyaan, aniguna aan askar ahaado AMISOM, xilligii AMISOMta aan ahay waa soo dhammaatay. Ninkii xoog lahow oo iga daba qaylinahow, bannaankaas ikeen. Siyaad Barraa tirtira adoo leh aad ogeed guulahan gaaroon Muqdisho garoonkeeda iyo dekedeeda aan canshuurahan duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka isku ahaa. Abtinimaan ku dhiibo moogiye, abtina anaa guddoomiye ka ahaayo. Waxa waayeen cadowgii haysta ka xuraystay. Intaas marka waxay hadda dhashay inaad la soo shir tagtaan madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo kii Hirshabeelle iyo taliyihii ciidanka ood xishoo waysaan adinkoona weligiin geesinimo u dhiman oo hadda dagaalkan socdo 11 taliya iga dhimatay, adigana hala kaaga dhinto. Waa la ogyahay, xisaabta waa qoran tahay oo ku dhintay Xawaadley sooma. Waa xisaabtamaynaa marka 2023 waa xisaab. Waxaan u digaa kuwa Hiiraan ila degan oon weligood qarash ka gelin oon ila cun idhaahdo oo ilaa Maxamed Dheere intay Jowhar ka soo qaxiyeen aan ku soo dhoweey oo dhistay oo ila nool, in layla noolaadaan ongolahee ha layla noolaado. Inuu ila noolaado ninkaanan rabino goofka anaa iskale. Ninkii ongol oo Soomaaliya cirkiiyo dhulka meeshuu rabaa ka yimaada ama Mudug iyo Galgaduude aa igula noolaana. Kaan i rabin oo shir jaraa'id qabana oo markaan hadla hadal la leeyahay oon fikirkiisa ku hadlayno wuxuu dhahaa loo soo sheegaaho, 2023 xisaabaa imaanayso. Sidii iri xere ku jiraan istirinayna, xisaabaan wax ku kala qaadanayna. Ii cun iyo ii qaada iyo degmadan ii xukun iyo Ximin Sharaf iyo walaalkii la soo eriyey waa intaa laga soo barakiciyey shan caleemood, inta Maxamed Dheera soo barakiciyey, Axmed Madow soo barakiciyey, ii ima walaalkay Ilaaha ila dhaliye, ii cun igana soo daba hadal. Kadib war qof kale kuu sheegay oon kaadii ahayn iiga soo daba hadal adigane.
Meeshii lagaa keenaan kugu celina, anaa ku dhahayo xisaab aan ogolahay sanadkan wacadalaya wallaahi xisaab. Intaa waxaa dheer, dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaad og tihiin oon ogahay Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariistee, iyo Galaal, Allah u naxariistee, min 3700 oo askariyay keeneen. Galgaduud iyo Hiiraana laga keenay. Cabdullaahi Yuusufna intuu watoo Majeerteen Cumar Maxamuud u badneedaa socotay. Marya calasaa nala dhahay, adinkoo khawaariija oo Shariif ido hogaamiyo oo argagixisahaad aad warshadaha, waad ogtihiin dagaalkii warshadaha iyo kuliyadda Jaalasiyaad aad waryaada isku kahayna qarxinayseena. Markaan tuutihii calowcalowga ahay wadannay oon ka imaanay meesha la yidhaahdo Baledoogle, aad laheedeen yaa waa marya calas, yaa hal askari oo kale ku lahaa Shariif. Marka lasoo dooranayo magaalo kaloo tegi karta sheegaa la yidhi. Cumar Xaanshe inta soo waday hotel Hiiraan noogu keenay, aan shuruudaha u buuxino, saas madaxweyne ku noqdo. Ninka la yidhaha Cali Mahdi, Allah u naxariistee, Jabuuti Cumar Xaanshiyaa madaxweyne ka soo dhigay. Marka anigu intaa waa aamusnaa, waxaan islaa waa abtigaa ha ku qabsan, asaa isgaranaya. Laakiin haddii ina maanta Hiiraan State laga daba hadla ay dhasho, dalka ninkii u dhintaa waxa qaadanayo cidda keliyahoo maanta haddii la xisaabtamo, marka bari iyo waqooyi layska reeba, SNM iyo SSDF marka laga reebo, USC marka la yidhaahdo, cidda keliyahoo maanta maqaayadda ka qaday karta waa kuwa Hiiraan degan iyo kuwa Galgaduud degan, oon dhimashana ku kala yarayn, xurayna ku kala yarayn. Nin raga anugu inaa xaqira ma raba. Ree Galgaduud nimanka degan, haddii qaaraan ciidan laysku qoro xilliga Cabdullaahi Yuusufna intaan keenoo kale keenan waa ila dhimanayaan. Marya calas ay nuugu yeerayaan kuwaan Xamar degan. Calankaan geynayna halkaas Villa Soomaaliya meesha la yidhaahdo ilaa iyo USC ne labadii ciidamoodoo inta Dhuusamareeb iyo Beledweyne gaasaskii jooga ka soo bilowday, Mareerey iyo Kismaayo tagtay oo ilaa Buurdhuubo ka dagaalamaysa annagay ahayd. Kuwaan yaa wiifteeda ka carar dhaha, hal qof kuma lahayn. Xamaray joogeenoo gurigaan ka tagnay maatada joogta iyo dumarka iyo ay beliliqaysanayaan, ay jiinkadaha fiiqanayeen. Markaan joognay Mareerey iyo Buurdhuube iyo markaan joognay halkaas buundadii Haraare iyo waa la wada ogyahay, taariikhdu ayadaa qoran. Marka maqaayadda maanta sanadkan markaan xisaabtamo, bariiska saxanka nin gacanta ila gasho karo ninka Galgaduud deganaa ka jiro oo markaan dhinta laygu garab duugayo oo qabuuraha badiyey sidan anigu u badiyey oo u badiyoo kale. Maanta waxaan is idhahdaa Hiiraan iyo Galgaduud dadka joogo inta ka dhimato qabriyada ku jirta haddii la tiriyo inta noolaa isla egaan is idhahdaa. Marka dadkan kale luuq meeshaan ahoo oo bad laabkeeda oon dagaalna ka dhicin, Daaroodka sheegaanna is arkin, dowladna is arkin, argagixisana is arkinay ku oodnaayeen. Wixii la soo dhiciyoo boqolaal wiil loo soo duugayna garoonkay u fafadhiyaan. Yaa ma yeelaynay kulihiin Xamartaan anukaala la leeyahay. Waryaa xoraystoo boqol badanaysa aheedoo oo canshuurta qaada jiro oo cadowga haysta ka qaatay oo ka fujiyey, yaa abtinimo ku dhiibay. Xisaab aa layskugu imaanaa, dhigtaa dhiigga laysku daraa, 5,000 wiilaa lasoo duugaa. Reerka ninka u roon u roon oo reerka Ilaahay u reebaa oo Ilaahay igu ogyahay. Qof walboo ree Hiiraana mara cadoo karfanoo markuu dhinto lagu duuga madaxa kusoo xirto, rida u joogtan intuu safrista rasaasa kala soo baxo, leesma baryaayo. Halkaan Daraawiish marsiinay oon Ilaahay kuuma diidee Siyaad marsiinay oon Khawaariij marsiinay oon Cagidhiig marsiinay oo cid kasta oon Talyaani marsiinay oo cid kastoo ilmo dugsi quraan noo dhigtay inta beeba dardarsiisay aan iska celinay meeshay martay ay kuwa nala deganuna oon mar walba cadowga ka celi jirnay oo soo raaci jiray ee ayaguna maraan. Laysma baryaayo. 2023 waa nin walba kafantaada soo qaado. Haddii edab la kala yeela waayo oo inta miiska waraaqda lasoo saaro dhibcaha ku qoran la tiri waayo, xoogaa lagu kala qaadanaya, xoog xoog. Soomaaliyana waa istaqaanaa. Dadka waddanku dhima jiray oo dhiigu ka galay oo dhacaanku ka galay oo jiisnimadu ka gashay oo indhaha uga dhacay oo lugaha uga go'ay oo gacmaha uga jajabay oo maanta inta nool iyo inta dhimatay isleegihiin, haddii qabuuraha buurbuuran lasoo tiriyo waa la yaqaanaa. Ciddan qarash ka gelin oon jenaraal uga dhiman oon ciidan uga dhiman oon ku bi'in na waa la yaqaanaa. Oo laakiin wax kasta rabtoon xishoon waa la kala baxaa. Marka waa la kala baxaa. Madaxweynuhuna ama Hiiraan ama Beledweyne ama Dhuusamareeb ka imaan doonaa, ra'iisul wasaaruhuna ama Dhuusamareeb ama Beledweyne ka imaan doonaa. Xisaabaana imaanayso.